Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Ali Cimraan, qisadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam aa noo dambeysay. Weli ayada qisadaasaan ku jirnaa. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufr qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi aamanna billahi washhad bianna muslimuun. Falamaa axasa Ciisa, Ciise markuu dareemay, minhum nasaaradii xaggooda, alkufra gaalnimo markuu ka dareemay, inay gaalnimo go'aansadeen oo baadidaas ku taagan yihiin, qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise: man ansaarii ila Allah, yaa iigu gargaaraya Ilaahay diintiisa oo aniga maaragtay dacwadaas ii gargaaraya, raacaya? Sidii suuratu Saf Ilaahay noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allaahi kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiin man ansaarii ila Allah. Xikmada halkaasay ahayd qisada loo keenay. Qaala alxawaariyuuna, dadkii ansaar tahay waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullah. Alxawaariyuun waa annaasiruun, sida nebigu u yidhi calayh salaatu wasalaam: likulli nabiyin xawaariya wa xawaariya Zubayr. Nebi kasta wuxuu leeyahay dad atbaac iyo ansaar u gargaarta. Xawaarigayga aniga waa Zubayr ibnu Cawaam. Xawaariyiinta marka waxay yidhahdeen: naxnu ansaarullah, annaga Alle u gargaaraynaa diinkiisa, aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, washhad, markhaati ka noqo, biannaa muslimuun, annaguna inaan hogaansanay, Ilaahay isku dhiibnay, adiguna markhaati ka noqo. Falamaa axasa Ciisa, Nebi Ciise markuu ka dareemay, minhum ayaga xaggooda, alkufra gaalnimo, qaala wuxuu yidhi: man ansaarii ila Allah, yaa Ilaahay maaragtay ii gargaaraya oo diinkan iigu gargaaraya, raacaya? Nabiguna calayh salaatu wasalaam markii mawsimka xajka intuusan hijroon sidaasuu ku yidhi: man rajulun yu'wiinii xataa ubaliqa kalaama Rabbii, fa ina Qurayshan qad manacuunii an ubaliqa kalaama Rabbii. Qofkee maaragtay kalaamka Rabbi inaan dadka gaarsiiyo yaa arrintaas igu waafaqsan? Quraysh way iga manciyeen kalaamka Rabbi inaan dadka gaarsiiyo oo waa dhibeen, ilaa markii dambe nebigu uu helay ansaar oo ay soo dhoweeyeen oo ay u gargaareen oo uu hijrooday. Sidaasoo kale Nebi Ciise asna reer Banu Israa'iil koox baa maaragtay raacday oo rumaysay. Fa aamana taa'ifatu min bani Israa'iil wa kafara taa'ifa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Kuwaasaa guulaysta. Marka way raaceen, way u gargaareen, waa maaragtay ku guulaysteen. Marka ayagaa la xoojiyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise: man ansaarii ila Allah? Qaala alxawaariyuun, xawaariyiintu waa dadkii ansaarta ahaay, waxay yidhaahdeen xawaarida: naxnu ansaarullah, annagaa Ilaahay maaragtay u gargaarayna diinkiisa, aamanaa billaahi, Allaan rumaynay, washhad, adiguna markhaati ka noqo, biannaa muslimuun, inaan hogaansannay oo Ilaahay isku dhiibnay. Ilahay bay marka baryayaan: rabbanaa aamanaa bimaa anzalta watabacna arasuula faktubnaa maca ashaahidiin. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiyow, aamanaa, waxaan rumaynay, bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay oo kutub ah, watabacna arasuula, rasuulkiina waa raacnay. Rasuulka keligiis ma ahane, rusushii kalena waa inay raacaan. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Sidaasaa la rabaa nebi kasta iyo kitaab kasta inay rumeeyaan, kooda keliya laguma kaaftoomayo. Rabbanaa aamanaa, Rabbiyo waxaan rumaynay, bimaa anzalta, wixii aad noo soo dejisay annaga iyo ummadihii kaleba, watabacna arasuula, rasuulkaad noo soo dirtana waa raacnay iyo kuwii kale, faktubnaa, Allow nagu qor, maca shaahidiina, arrinkaas kuwa markhaatiga ka ah. Wamakaruu wamakar allaahu wallaahu khayru lmaakiriin.
Wamakaruu, Nebi Ciise bay makriyeen oo shirqoolkiisa isku dayeen. Aayaddan waxay ka hadlaysaa markii reer Banu Israa'iil ay hamiyeen inay Nebi Ciise dilaan oo salbi ku sameeyaan oo ay u tashadeen, oo meligii markaas joogay oo gaal ahaay ay ku direen ninkan. Wax yidhahda dadkiibuu lumiyaa, adiga daacadii boqorka waa ka jeediyey, racaayadiibuu fasaadiyey, aabbihii iyo wiilkiisiibuu kala geeyey. Waxaasoo been ay dhoobeen. Waxay yidhaahdeen waa waladu zinaa, ilaa boqorkii uu carooday oo uu yidhi hala soo qabto ninkan, ha la salbiyo, ha la cadaabo. Gurigiisii markii ay isku wareejiyeen, ay u maleeyeen in ay maaragtay qabanayaan, ayaa Ilaahay ka badbaadiyey dhexdooda. Kor baa loo qaaday, ayagana maaragtay mugdi baa hameen bay ahayd. Nin bay u maleeyeen Nebi Ciise oo shabihiisa asagii oo kale looga dhigay. Ninkaasay marka dileen, asagiina Ilaahay baa ka dhex qaaday. Makriga marka ay sameeyeen waa kaas. Makriga Alla uu ku sameeyena waa shabahaas uu ninkaas kale u ekeysiiyey oo uu ka badbaadiyey. Wamakaruu, Nebi Ciise ayay shirqooleen. Wamakar allaahu, Alla iyagana waa shirqoolo, shirqoolkoodiiba fashiliyey. Wallaahu khayrulmaakiriin, Allah u khayr badan inta shirqoolka fashilisa oo wixii ay rabeen. Wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, shabah oo nin kale ah oo Nebi Ciise loo ekeysiiye baa lagu tuuray. Id qaala Allaahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Id qaala alxawaariyuun, id qaala Allaahu yaa Ciisa, id waqti ka sheekee, qaala Allaahu Alla uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika, waan ku oofsanayaa, waan ku hurdisiinayaa. Tawafiga yani oofsashada caadigana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo Qur-aanku uu isticmaalay hurdada. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli, Qur-aanka waa ku timid. Waxaa kaloo maaragtay Qur-aanku uu isticmaalay Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursil alukhraa ilaa ajalin musaman. Hurdada marka waa loo isticmaalaa tawafi oo Qur-aanka waa ku timid. Id qaala Allaahu, markii uu yidhi ka sheekee Alleh, yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika, waa ku hurdisiinayaa, wa raaficuka ilaya, xaggaygaanana kor lagugu soo qaadaya samada, wa mutahiruka, waan kaa nadiifinayaa, min aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waa lagaa dahirayaa oo kor baa lagaaga soo qaadayaa. Wa jaacilu aladiina itabacuuka, kuwii adiga ku raacana waxaa laga dhigayaa fowqa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waa laga saro marinayaa ilaa yowmi alqiyaama. Waa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin, waa haalibiin. Inii mutawafiika, waa ku hurdisiinayaa, wa raaficuka ilaya, xaggaygaana lagu soo qaadayaa oo waa laga kor qaaday, ma aysan dilin. Wa mutahiruka min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobana waa lagaa tahirayaa oo kuma taaba karaan xumaan iyo shirqool midna. Wa jaacilu aladiina itabacuuka, dadkii adiga ku raacana waxaan ka yeelayaa fowqa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay korkoodaana waa ka sara marinayaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa laga gaaro. Uma ilaya marjicukum, xaggayga ayaa noqodkiinu ahaaday, fa axkumu baynakum, dhexdiinaan ku xukumayaa, fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaa isku maandhaafsan tihiin oo isku diidan tihiin anaa idinku kala saaraya, oo qofkii gar lahaay iyo midkii laga gar lahaay labadoodaba anaa kala bixinaya. Uma ilaya, xaggayga ayuu ahaaday, marjicukum, waa qiyaamada, Xaggaygaa maaragtay laydiin soo celinayaa. Haddii la soo celiyo, faaxkumu baynakum, dhexdiinna ayaan ku xukumayaa, fii maa kuntum fiihi, waxa aad ahaydeen, takhtalifuuna, inaad isku maandhaafsan tihiin. Fa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay markii la soo celiyo oo la xukumo, fa ucadibuhum cadaaban shadiidan, cadaab adag baan cadaabayaa, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira labadaba. Wamaa lahum min naasiriin, wax u gargaarayana ma jiraan. Oo dadkii ku kufriyey Nebi Ciise waa la cadaabay oo dhib iyo balaayay la kulmeen, ama yahuud ha noqdeen ama nasaare ha noqdeen, qaar la dilay iyo qaar la qafaashay, qaar maaragtay la dullaystay, intaba saasa ku dhacday. Adduunkiina waa lagu cadaabay, aakhirana cadaab baa u dambeeya. Fa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fa ucadibuhum, alla wuxuu yidhi waa cadaabayaa, cadaaban shadiidan, cadaab adag, fi dunyaa, adduunyada, oo qatli iyo maarata in la qafaasho. Wamaa lahum, ma leh, min naasiriina, aakhira markay tagaana wax u gargaaraya ma leh oo Ilaahay cadaabkiisa wax ka ilaalinaya. Wamaa lahum min Allaahi min waaqin. Wa ama aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, wa camiluu saalixaat, acmaasha wanaagsanna sameeyey, fa yuwafiihim ujuurahum, alla ajarkooda iyo thawaabkooda u oofinayaa adduun iyo aakhiro. Adduunyadana waa loo gargaarayaa oo libin baa la siinayaa, aakhirana jannooyin sare ayaa la geynaya. Wa ama aladiina aamanuu, waa xukunka alla ku xukumay. Ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helay, fa yuwafiihim ujuurahum, alla ajarkooda u oofinayaa. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, dadka gaalada ah Ilaahay ma jecla. Hadduusan gaalada jeclayn, alla muminiintuu jecel yahay. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waadikri alxakiim. Daalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey oo qisadii Nebi Ciise bilowgiisii ilaa maaragtay laga qaaday oo sare loo qaaday, arrinkaasu natluuhu calayka, adiga Nebi Muxameda ayaan kuu dul akhrinaynaa, min alaayaati, aayaad isagoo ah, waadikri alxakiim, iyo dikri aad u xikmad leh oo ay ku dheehan tahay xikmad. Waxaas lagu sheegoo dhan waa waxyi aan kuu waxyoonnay oo lowxal maxfuud lagaaga soo dejiyey oo shaki iyo aysan ku jirin khilaaf intaba. Dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Waa Nebi Ciise qowl xaqa oo shaki iyo aysan ku jirin shubha ayaa lagu sheegay. Daalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey oo qisadii ku saabsaneed Nebi Ciise dhalashadiisii ilaa samada loo qaaday, natluuhu calayka, adiga Nebi Maxamedaan korkaaga ku akhrinaynaa, min alaayaati, aayaad isagoo ah, wadikri alxakiim, iyo dikri maaragtay xikmo leh oo waxyi lagu soo dejiyey. Ina mahala Ciisa cinda Allaahi ka mahali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Aayaddan waxay nooga warramaysaa Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa inuu bini aadamka abuuray. Nebi Aadam aabbala'aan iyo hooyo la'aan baa la abuuray, ciid baa laga abuuray. Nebiyullaahi Ciisana aabba ma leh, hooyuu leeyahay. Xawaa ayaduna maaragtay hooyo ma leh. Nebi Ciise Nebi Aadam feertiisa laga abuuray. Inta kale dadka aabba iyo hooyo ayaa laga abuuray. Saddexdaas qaybood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa uu ka dhigay: mid aan aabbiyo hooyo lahayn sida Nebi Aadam, mid aan aabba lahayn ee hooyo leh sida Nebi Ciise, mid aan hooyo lahayn laga abuuray Nebi Aadam feertiisa oo Xawaa, Inta kale oo lab iyo dhadig laga abuuray, afartaas qaybood. Inna mathala Ciisaa, Nebi Ciise tusaalihiisa iyo mithaalkiisu, cinda Allaahi, alle agtiisa, awoodda Alle, ka mathali Aadama, Nebi Aadam buu la mid yahay. Khalaqahu min turaab, Nebi Aadam waxaa laga abuuray ciid. Uma qaala lahu, Alla wuxuu ku yidhi, kun ahaaw, fayakuunu, waa ahaadaba. Nebiyulaahi Ciisena sidoo kale kelimadii Allow ahaay, sidaasuu asna ku ahaaday. Nebi Ciise iyo marka Nebi Aadam waa la isku shabahay. Ina mathala Ciisa, Nebi Ciise mataalkiisu, cinda Allaahi, alla agtiisa, ka mathali Aadama, waa Nebi Aadam oo kale. Khalaqahu min turaab, Nebi Aadam ciid baa Alla ka abuuray. Uma qaala lahu, Alla wuxuu ku yidhi, kun ahaaw, fayakuunu, markaasuu ahaaday. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Alxaqu, xaqa, min rabbika, xagga rabbigaaga ayuu ahaaday, oo qowlkaas Nebi Ciise Ilaahay uu sidaa u abuuray waa xaq xagga Rabbi ka yimid. Falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, dadka ka shakiya. Waxay la mid tahay dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun, iyo tan waa isku mid. Alxaqu min rabbik, Nebi Ciise waa xaq, kelimada Allah ayuu ku abuurmay oo xagga Rabbi ka ahaatay. Falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, dadka ka shakiya, oo dad baa ka shakisanoo aaminay Nebi Ciise inuu isagu yahay ilaah. Qaar waxay yidhaahdeen waa haaliu halaaa, qaar waxay yidhaahdeen maya, waa wiilkii Alle. Saasay marka qaarkood uga shakiyeen oo midba meelu ku dhiftay. Marka mana ahaan, waa Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum. Aayaddan waxay nebiga amraysaa inuu mubaahalo iyo lacnad iyo habaar uu la sameeyo dadka ku madax adkaaday oo diiday arrinka Ciise, Nebiyullaahi Ciise. Markii loo caddeeyey xujooyinkii ayay diideen. Kuwaas marka waxaa leeyahay waa in lala habaartamaa, wax kaloo u dhiman ma leh. Faman xaajaka, qofkii kugula murma, Nebi Muxamedow, fiihi arrinkaas Ciise, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, wixii kuu yimid oo cilmiya ka bacdi, faqul, waxaa ku tiraahdaa, tacaalow, kaalaya, nadcu abnaa'anaa, wiilasheenna aan u yeeranno, wa abnaa'akum, adinkuna wiilashiinna u yeerta, wa nisaa'anaa, haweenkeenna aan u yeeranno, wa nisaa'akum, adinkana haweenkiinna, wa anfusanaa, annaga nafteenna, wa anfusakum, adinka naftiinna, mubaahalo u imaada. Uma nabtahil, markaas Ilaahay aan barino oo aan islacnadno, fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin, aan lacnadii Ilaahay aan yeelno kuwa beenta sheegaya, annaga iyo adinku. Sidaa ku dhahaliyo. Marka niman waxay ahaayeen suuradda maaragtay qaybaheeda hore ilaa meelahan dhan waxay ku socdeen wafdu Najraan, dhulkaas hadda maaragtay Sacuudiga maaragtay ka mid ah, laakiin awal ahaay Yeman. Niman nasaaro ah ayaa nebiga u yimid oo kula dooday Nebi Ciise iyo arrintiisa, ayagoo sheeganaya maaragtay waxaan jirin. Suuraddaana marka awalkeedii baa soo degtay oo lagu radinayo nimanka nasaarada ah. Nin la yidhaha Caaqib iyo Sayid oo Najraan markaas xukumayay ayaa nebiga u yimid, ayagoo doonaya inay arrintaa kala doodaan oo ay mulaacano la sameeyaan. Ayagiiyaa marka isqabto, midbaa midkii kale wuxuu ku yidhi, saas ha yeelin, laa tafcal, fawallaahi lain kaana nabiyan falaacannaahu laa nuflixu naxnu walaa caqibana min bacdina. Ilaahay baan ku dhaaranay, hadduu ninkaa nebi yahay oo aan la lacaantanno, ma liibaanayno annaga iyo ciribteenna dambe oo naga dambaysa. Qaalaa, waxay yidhaahdeen, innaa nucdiika maa sa'altanaa, Wixii aadna weydiisatay baan ku siinaynaa. Wabcah macanaa rajulan amiinan, nin aamina maarata nagu dar. Walaa tabcah macanaa ilaa amiinan, ninaan aamin ahayn hanoo soo dirin. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: la abcaanna macakum rajulan amiinan xaqa amiin. Waxaan idiin dirayaa adinka nin aaminah, ammaanada meeshii ugu dambaysay. Qof kasta marka wuxuu is yidhi asxaabtii nebiga, ninkan aaminka ah oo nimankan lagu dari doono yuu noqonayaa? Fastashrafa laha asxaabu rasuuli lah sal ly salama, nin kasta waa u hanqaltaagay ninkuu noqon doono. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: qum yaa Abaa Cubaydata bnu Ljaraax, Caamir bn Cabdilaahi bn Ljaraax. Ninkaasuu yidhi nebigu istaag. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam: haada amiinu haadihi alumma. Ninkan waa ummaddan ammaanadeeda ninka ku guulaystay oo laga dhiga maarata raqam waaxid. Faman xaajaka fiihi, fii amri Ciisa, dadka kugula dooday, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, wixii cilmiga kuu yimid ka gadaal, dadkii kugula dooday Nebi Ciise arrinkiisa, faqul, waxaa ku tiraahdaa: tacaalow, kaalaya, nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum, wiilasheenna aan u yeeranno, adinkana u yeerta wiilashiinna, wa nisaa'ana wa nisaa'akum, dumarkeenna aan u yeeranno, adinkana dumarkiinna u yeerta, wa anfusanaa wa anfusakum, annaga nafteenna iyo tiinna, uma nabtahil, markaas Ilaahay aan u tadarucno oo Ilaahay aan isku maaragtay daciifinno, fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin, lacnadda Allana aan yeelno oo aan ku ridno dadka daalimiinta beenta sheegaya. Ina haadaa, arrinkan, lahuwa alqasasu alxaqu, waa qasas dhab ah. Arrinka Ciise waa arrin xaqa oo meel looga leexda aysan jirin. Ina haadaa, arrinkan aan Nebi Maxamedow kuu sheegnay oo sha'nu Ciisa, lahuwa alqasasu alxaqu, waa qasas ama qisooyin xaq ah oo dhab ah. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro xaq lagu caabudo, ila Allah, Allaha xaqaa moogiye. Wa ina Allaha alle lahuwa alle alcasiizu, waa alla khaalib ah oo uunkiisa ka adag, alxakiimu, ee sanco wanaagsan ee wax kasta xikmad ku jideeya. Fain tawallow, hadday arrinkaa ka jeestaan oo meel kale aadaan, fa ina Allaha alle caliimun bilmufsidiin, dadka wax khariba Ilaahay isagaa u cilmi badan. Xaqa qofka ka leexda oo baadil u leexda waa mufsid, Ilaahayna wuu og yahay qofkaa arrinkaas mutaystay. Fain tawallow, qofka ka jeesta xaqaas cad oo baadil u jeesta, fa ina Allaha alle caliimun bilmufsidiin, dadka wax fasaadiya wax khariba Ilaahay baa ku cilmi badan, waana abaal marinaya, saas laguma daynayo. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Khitaabkan waxaa lala hadlaya ahlukitaab oo yahuud iyo nasaare ka kooban iyo wixii maaragtay ayaga qaatay oo uga sii dambeeyey. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaab, kuwa kitaabka la siiyeoo, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya. Kelimaddu waa jumlo mufiida ah. Kelimaddii baa marka la fasiray oo waxaa lagu tilmaamay sawaa'in baynana wa baynakum, kelimad annagii adinka noo dhaxaysa oo cadaalad ah oo labadeennaba maaragtay qof ay ku tahay jawr aysan jirin. Qul waxaa tiraa yaa ahla alkitaab tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya, sawaa'in baynana wa baynakum, annagii adinka naga dhaxaysa oo cadaalad ah. Kelimadaas maxay tahay?
Anlaa nacbuda ila Allah, waa inaanan caabudin Alla moogiyo cid kale. Adinkana waa laydinka rabaa cibaadada Allah khaalisa, annagana waana laga rabaa. Marka waa kelimad labada qoloba laga rabo. Anlaa nacbuda ila Allaha, waa inaanan caabudin Alla moogiyo cid kale. Walaa nushrika bihi, Allana inaanan la wadaajin shay-an waxbana, sanam iyo saliib iyo daaquud iyo naar iyo waxbana. Ilaahay cibaadada keligiis in loo daayo, loo ifraadiyo, wax shariigana aan loo samayn. Anlaa nacbuda ila Allah, kelimada ku siran waa taas. Walaa nushrika bihi billaahi, ilaahayna inaan la wadaajin shay-an, haba yaraatee wax yar xataa. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan, qaarkeenna qaarka kale inuusan ka yeelan arbaaban rabbiyaal min duuni illaahi, Alla ka sokay. Qaarkeen qaarka kale inuusan macsida Alle inuusan qofna ku yeelin, ama sujuud ha noqoto ama daacad kale ha noqoto. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan, qaarkeen qaarka kale inuusan ka samaysan arbaaban rabbiyaal min duuni illaahi, Alla ka sokay. Fain tawallow, ahlu kitaabkii hadday arrintaa ka jeestaan cadaaladda ahayd oo noo dhaxaysay, faquuluu, waxaad tidhaahdiin muslimow, ishhaduu, markhaati ka noqda ahlu kitaabow, biannaa muslimuun, annagu islaamnimadeennii inaan wadanno oo wixii Ilaahay naga rabay oo cibaadadiisii keli ah, shariigna in maaragta aanan samayn. Annaga ogaada, qaarkeenna qaarka kale inuusan ka samaysan arbaaban. Ayagu laakiin waa ka samaysteen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryama wamaa umiruu, mana la amrin sidaas. Fain tawallow, hadday jeestaan oo arrinkaa ka jeestaan cibaadadii Alleh, faquuluu, waxaad tidhaahdiin, ishhaduu, markhaati ka noqda, biannaa annagu muslimuuna, inaan hoggaansannay oo islaamnimadeennii in aan daa'im ku nahay, Ilaahay uu raalliga nooga ahay. Risaaladii nebiga uu u diray Heraqle oo Ruum boqorkeedii ahaay, Abu Sufyaan markii uu la joogay isagoo weli aan islaamin, aayaddaanu nebigu ku dul akhriyey oo ku tiilay warqadda nebigu u diray, oo uu ku yidhi maaragtay, dadka aa haysid soo daah oo islaamnimada u fasax. Markii uu maaragtay warqaddii akhriyey oo loo fasiray, wuxuu yidhi maaragtay, ninkaas hadda meesha ka sheegtay risaalada halkaygaanuu soo gaari doonaa yidhi. Meesha hadda aan joogo oo Ruumaanka u ahayd saldhigga, halkaas soo gaari doonaa. Marka way ka yaaceen dadkii maaragtay uu xukumayo, madaxdii iyo golihii wasaarada. Markaasuu yidhi, soo laabta, waxaan tajrubaynaya bal diinkiina saa ugu adag tihiin, waana ogaaday. Marka biswa xoogaa marka waa soo dabcay, laakiin boqortooyadiibuu u xishay oo ma islaamin. Laakiin wuu sheegay, wuxuu yidhi mulkigiisa halkaanuu soo gaari doonaa, waana gaaray nabiga calai salatu salaam. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wmaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka la siiyeyow, lima maxaybaa tuxaajuuna ugu murmaysaan oo ugu doodaysaan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim arrinkiisa? Maxaa u sheeganaysaan oo leedihiin Nebi Ibraahim yahuudi buu ahaay? Qoladii kaleo nasaaradana waxay yidhaahdeen nasaaruu ahaay. Kuwii mushrikiinta waxay yidhaahdeen mushrik buu ahaay. Intaba waa soo marray in la beeniyey, haddana waa noo imaan doontaa aayadda dambe. Horena waa soo marnay, am taquuluuna ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaada kaanuu huudan aw nasaara qul a antum aclamu am illaah. Maadinkaa og mase Allah? Yahuudinimada iyo nasaaranimada waaba ka dambaysaba isaga. Yaa ahlalkitaab, kuwa kitaabka la siiyeyow, Lima maxaybaa tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan oo u sheeganaysaan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim arrinkiisa, oo yuhuudu ahaa iyo nasaaru ahaay? Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu, towraad iyo injiil maba la soo dejin, ilaa min bacdih, asaga gadaalkiisa moogiye. Marka asagu waaba ka horeeyey, see marka yuhuud ama nasaaro uu ku noqonayaa? Labaduba waa ka dambeeyeen. Marka wixii hore qof ma sheegan karo. Qof hadduu hadda yidhahdo dagaalkii Bederaan ka qayb galay, cid ka dhegaysanaysa male. Beder waaba ka horeeye, yani wuxuu ka horeeyey maaragtay 1400 iyo ziyaado. Waa sidaasoo kale inuu sheegto. Marka maxaa ugu murmaysaan Nebi Ibraahim oo u leediin yahuudi buu ahaay ama nasaaru ahaay? Wamaa unzilat itawraatu, towraad maba la soo dejin, walinjiilu iyo injiil, ilaa min bacdihi, asaga gadaalkiisa maogihi, markuu dhinto ka bacdi. Zaman aad uga fog baa u dhaxaysay. Afalaa tacqiluuna, war miyaadan wax garanaynina? Caqligiinna iyo fakarkiinna xaggee jiraa? Haa antum, adinka kuwaan xun, haa ulaa'i kuwaan baa tihiin, xaajajtum waxaa ku muranteen, fii maa lakum bihi cilmun, wax maaragtay aadan ogeynina oo aadan cilmi ku lahaynina. Falima tuxaajuuna fii maa lakum bihi cilmun, waxa aad taqaaniin oo ogtihiin baa ku muranteen, oo ah inuusan ahayn yahuudi ama nasaaro. Falima tuxaajuuna, maxaa ugu murmaysaan, fii maa lakum bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahaynina. Waa inkiritaan lagu inkirayo doodda ay ku murmayaan wax aysan cilmi u lahayn. Haa antum, adinku, haa ulaa'i kuwan baa tihiin, xaajajtum waxaa ku muranteen, fii maa lakum bihi cilmun, wax aad aqoon u leedihiin. Falima tuxaajuuna, maxaa ugu murmaysaan, fii maa laysa lakum bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahaynina. Wallaahu yaclamu, alla waxuu og yahay, wa antum laa taclamuun, adinku laakiin waxba ma ogidiin. Maa kaana Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ma ahayn, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, walaakin kaana xaniifan, laakiin wuxuu ahaa xaniif, mid ka leexday shirkiga oo u leexday xagga islaamnimada. Walaakin kaana xaniifan musliman, wuxuu ahaa mid ka leexday shirkiga iyo gaalnimada una leexday muslimnimo. Wamaa kaana min almushrikiin, dadka Ilaahay wax la wadaajiyana ka mid ma ahayn. Saddexdii qoloo sheeganaysay, saddexdiiba beri baa laga dhigay inuu ka beri yahay Nebi maaragtay Ibraahim. Maa kaana Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ma ahayn, yahuudiyan walaa nasraaniyan walaa mushrikan, yahuudi iyo nasaaro iyo mushrik midna ma ahayn. Walaakin kaana xaniifan musliman, wuxuu ahaa mid diimahaasoo dhan ka leexday oo u leexday xagga islaamnimada. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada الnabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Ina awla nnaasi, dadka midka ugu dhow oo xagga raacitaanka ugu xaqnimo badan, biibraahiima, Nebi Ibraahim, laladiina itabacuuhu, waa dadka asaga raacay, wa haada nabiyu, iyo nebigan Muxameda, waaladiina aamanuu, iyo Nebi Muxamed dadkii rumeeyey, asxaabtiisa, muhaajiriin iyo ansaar iyo dadka ka dambeeya. Wallaahu waliyu lmu'miniin, alla dadka mu'miniinta asagaa weli u ah oo arrimahooda tawalinaya, maaragtay isagu wax ka qabanaya. Ina wla nnaas, dadka midka ugu xaqnimo badan oo ugu habboon, biibraahiim, Nebi Ibraahim, laladiina itabacuuhu, waa dadka diinka ku raacay oo markaas isaga raacay, wa haada nabiyu, Iyo nebigan Muxamed ah, waaladiina aamanuu, iyo dadka rumeeyey Nebi Muxamed oo asxaabtiisii iyo atbaacdii. Wallaahu waliyu lmu'miniin, Alla waa mu'miniinta weligoodii. Wadad, waxay jeclaatay, daa'ifatun, koox, min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan haddaad tihiin muslimiin. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooda moogiya wax kale ma luminayaan. Wamaa yashcuruuna, laakiin ma dareensana arrintaas ayagu. Waa inkiritaan lagu inkirayo. Wadad, waxay jeclaatay, daa'ifatun, koox, min ahlilkitaabi, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooda moogiya wax kale ma lumin karaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan arrinkaas. Yaa ahlalkitaab, kuwa kitaabka la siiyeyo, lima takfuruuna biaayaati illaah, maxaad ugu gaaloobaysaan aayaadka Alle, wa antum tashhaduun, adinkoo arrintaas ka markhaati ka ah oo og? Sideebaa markaa aad ugu kufrinaysaan aayaadka Alle? Yaa ahlalkitaabi lima, maxaybaa, takfuruuna biaayaati illaah, aayaadka Alle maxaa ugu kufrinaysaan, wa antum tashhaduun, adinkoo arrinkaa markhaati ka ah oo og waxaas runnimadooda, laakiin aad maaragtay ka leexateen. Yaa ahlalkitaab lima talbisuuna alxaqa, xaqa maxaa ugu barxaysaan, bilbaaili, baadilka maxaa ugu barxaysaan, wa taktumuuna alxaqa, xaqa maxaa u qarinaysaan, wa antum taclamuun, adinkoo xaqii og oo Nebi Maxamed sifooyinkii uu lahaay kutubtiinnay ku taallaa, waa taqaaniin oo sida caruurtiinna aa u taqaaniin baa u taqaaniin, haddana waa dafirteen. Yaa ahlalkitaabi lima, maxaybaa, talbisuuna alxaqa, xaqa maxaa ugu khaldaysaan, ugu barxaysaan, bilbaadili, baadilka maxaa ugu daraysaan, wa taktumuuna alxaqa, xaqa maxaa u qarinaysaan, wa antum taclamuun, adinkoo og. Wa qaalat daa'ifatun, koox waxay yidhaahdeen, min ahlilkitaabi ka mid ah, aaminuu, rumeeya, biladii unsila, midkii loo soo dejiyey, cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta wixii lagu soo dejiyey kitaabkooda rumeeya, wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore. Waa makiido iyo xeelad ay doonayaan inay dadka ducafada ah oo maaragtay masaakiinta ah inay diinkooda ka khaldaan oo ay labsi ka geliyaan. Iimaan muujiya inaad rumayseen kitaabkoodii awala nahaar, wakfuruu aakhirahu, gelinka dambana ku kufriyo ridooba. Sidaasay maaragtay isku yidhaahdeen. Waa dad ayaga dhan maaragtay ka samaysan lugooyo. Wa qaalat daa'ifatun min ahli lkitaab, koox ahlu kitaabka ka mida waxay yidhaahdeen, aaminuu, rumeeya, ayaga dhexdooda isku dhahaya, biladii unzila cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta wixii lagu soo dejiyey rumeeya, wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore, wakfuruu aakhirahu, gelinka dambena ku kufriya, lacallahum yarjicuun, bal inay diinkoodii ka laabtaan oo intay yidhaahdiin waxbaa maaragtay ceeb baa diinkiinnii nuqsaan baa ku timid, maadaama dadkan diinkii intay rumeeyeen haddana ka laabteen, shaki iyo inuu waxgalaanba. Walaa tu'minuu, hana rumaynina, ilaa liman ittabaca diinakum, diintiinna qof raaca moogiye cid kale ha u rumaynina. Sidaasay yidhaahdeen oo hoosay maarata isku leeyihiin, adinka diinkiinna wixii soo raaca kaliya rumeeya. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, diinkiina qof soo raaca moogiye. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina alhudaa, hanuunku, hudallaahi, waa Ilaahay hanuunkiisa. Ilaahay cidda uu hanuuniyo ayaa hanuunsan, cid kale ma hanuunsana. Adinku haddaa rabtiin qariya, Tilmaanta Nebi Muxamed oo kutubtiinna ku taalla. Qul ina alhudaa huda Allah, hanuunku waa midka Alle, hanuun kale ma jiro. An yu'taa in la siiyo daraaddeed axadun qof, walaa tu'minuu ha rumaynina ilaa liman tabica diinakum. Qul ina alhudaa hudallaahi an yu'taa liajli an yu'taa in la siiyey axadun qof ha u rumaynina mila maa uutiitum waxa laydin siiyoo kale, oo muslimiinta cilmiga adinku aa haysatiin ha u muujinina. Hadday marka idinka bartaan waa idinla sinaanayaan, markay idinla sinaadaan koodiina dheeraad buu leeyahay, tiiniina waa fahmeen. An yu'taa in la siiyey axadun qof ha u rumaynina mila maa uutiitum waxa laydin siiyoo kale, aw yuxaajuukum cinda rabbikum, ama waxay idinkula doodayaan Rabbi agtiis bay idinkula murmayaan, oo hadhow maaragtay xujo ayaa maaragtay ay idinka helayaan. Xujadii marka haddii laydinku oogana waa bis. Qul waxaa tiraa ina alfadla biyadillaah, deeqda waa Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, yu'tiihi man yashaa, cidduu doonanu siiyaa. Ilaahay baa ku tasarufaya oo qofkii uu doono iimaan iyo cilmi siinayaa, qofkuu doonana waa luminayaa. Ilaahay baa marka arrinkaa haysta. Qul ina alfadla biyadi illaah, fadliga iyo dheeraadka Ilaahay baa iska leh oo gacantiisa uu ku jiraa. Yu'tiihi man yashaa, cidduu doono ayuu siinayaa hanuunka. Wallaahu waasicun caliim, Alla waa mid uu waasic yahay fadligiisa, caliimun haddana ku cilmi badan qofka mutaysta iyo midkii aan mutaysan asagaa kala yaqaan. Yakhtasu biraxmatihi, naxariistiisa Alla wuxuu ku gaar yeelaa, oo naxariista waa hidaayada laftigeeda ka mid ah, man yashaau ciddii uu doono ayuu Ilaahay ku gaar yeelaa. Wallaahu alle dulfadli alcadiim, fadli weyn alla iskale. Yakhtasu biraxmatihi, naxariistiisa alla wuxuu ku gooni yeelaa man yashaau ciddii uu doono. Wallaahu alle dulfadli alcadiim, fadli weyn alla iskale. Wallahu aclam.